Weeyaan aad ugu faraxsanahay dee inaadeer reerkii anugu aan karshaan gabadha jeclaaho.
Waar Maxamed, waan ku salaamay, waan ku hambalyeeyay inaadan hambalyo.
Dadkaygii Inaadeer aan kuu soo dhigo dadkii reerkii horta ma jeclo iyo
Oo ninkan doonaya ninkan soomaha, ninkan muxuu maanta naga doonaya soomaha nimankana?
Daa daa ninkan afhayeenka leela waa Inaadeer iska daa anigoo horta waaba
May meeshan dhulbahanta ma soo qabsan karo madno. Soo nimanka lahaa maanta maaha, waxaan isku shubanay Subeera wal Subeera wal qaatona dhaafa bes.
Maya, inagu waa Wixii kale odhan jirnay iska daayo, waatay meel kale qolaba qola ku shubanaysa maalka halka iyo kaa yar gashay waa iska caadi waxaaska isugu waxa isku
Waa caadi waa caadi.
Inaadan maanta oo naga soo furtay nimankani.
dirba.
Maya, afhayeenkana saaxiib baanu nahay, suuqa lama soo furto.
Yusra Harti iyo Futo Jecel waan baabiirana, soo nimanka maanta lahaa maaha.
Waa caadi
Yusra Harti iyo Futo Jecel baabiiya, waad arki doonaa meeshan kala galno.
Qoladeenii qaran ka sheekeyn jirtay baa calankii Soomaaliya qaadatay, maxay sameeyeen?
Soo maad arag khas caleeg.
Intaasaa anigu Muuse ku mucaarad ahaa, weli calan Soomaaliyeed noo sitay, maad arag?
Mayo, bisinka waa iminka ninkii Liban Cadaaliya, ninkii Baabula iyo nimanka weligood macaaradka weligood calanka Soomaaliya ka qaatay baan aragnay.
Wallaahi.
Liibaan wuu qaatay, Liibaan anigu waa la socday, laakiin
Markaa wuxuu soo dhaweynayay walaalo ra'iisul wasaare
Waa markuu Xamar tegaya Farmaajo maaha.
Iyo maya, waa Ingiriiska wuxuu soo dhaweynayay Mahdi Guuleed buu soo dhaweynayay, Khadar Mahdi Guuleed buu soo dhaweynayay.
Khadar Mahdi Guuleedna waa
Iyo anigu waxaan qabaa habboonay inaad aryasugan ku dhihi, anigu waxaan qabaa wixii dhacay yaan la isfarin, dadkan meel loo jeeyo, qaranku wada shita, heesta qaranka shita, wixii daanta daada qaada, wixii daanta waxyaaba badan baa socday, wixii yaa laydin eegsanoo korba laydin shidinoo saa laydin hooyo ilmo baalkiina waxaan leeyahay kala quusanaya qoomalaan ilmaada reer.
Ilaa Maxamed ninkada bay halka ka shidan inooma soo geli karaan Daarood, laba wax bay inoogu soo geli karaan, niman Soomaaliyeed inay yihiin iyo dad Somaliland isku nahay inay yihiin.
Maya walaalo.
Hadda arag balaan Soomaaliya meesha Habar Jecliya Garxajis ku heshiiyeen meel kama banaana inaadan lagu kala wada dheh.
Rayigaa ma qabo anigu, rayigaa ma qabo.
Dee maya, inaadeer war baan kuu sheegayaa.
Baadi doonayo si cilmiyan bay doonaysaa oo siyaasiyan bay doonaysaa oo howlo badan bay doonaysaa, dagaal un maa wax laguma xalli.
Hadalka waan ka baxay inaadeer, waan ciyaar baan hawl haysta.
Ehlu Janno.
Hal kelmad baan kusoo koobay, waxa weeyaan horta dadkaas waa runtaa, waa reer Somaliland, laakiin waxaa loo heshiinaya waxa weeye buug dheer abtirsiimaha Daaro Ismaaciil gelaya hadday wataan oo ay leeyihiin dowladdii ee Soomaaliya ee Daaro Ismaaciil haye oo burbursan, anagu mid Isaaq ma rabno walaal, ma heshiinayna, runtaa fiican hadday laakiin dad reer Somaliland reer waqooyi yihiin oo tii 60kii ay ka tirsan yihiin oo ogol yihiin, dee annaga waxba naguma hayaan, dhib naguma hayaan, dadka dhinaca ka raacaan. Haddii kale buug annagu ma rabno, annagiibaa meelaan ka galna dir raadinayna meel markaa dad Daarood galo buug wata.
Hal waa ku taaganaya abwaan.
Inaan waa ku salaamay
Waa farsamo waan aad iyo aad baan kuu salaamay, wali waan ku hambalyeynaya in adeer waynu guuleysanay.
Habeen dhaweedo Habeen dhaweedo meel aad joogtaan xagga hoose fadhiyo.
Waa dharkii shaqada. Waa islaamka soo dhajin inaan maxaa sheegteen Habboon Maxamed afhayeenka iyo ehlu jannada.
Habeen wanaagsan inaad habeen wanaagsan saamixnaakum yaa.
Saamax waad naga tahay inaad arag salaamina kule abwaan.
Ay xataa ilmo baalkii dee oo yaal saamixnaakum waa lagu kala wada meesha idinkuna ama caadi u kaclay ama socdaa soo noqon.
Waa Maxamed.
Soo dhawo maxaafid, maxaafid soo dhawo, maxaafid baa
Inaar waxaaye bahasha madaxtooyadu marka tiyaatarka la maraya xaggay ka xigta horta?
Meel allaale meel ka xigtay baanu garanaynaaba, dowladda hoose baanu garanayaabe.
Anigu ilaa tiyaatarka ilaa waxaan aqaanaa gargaar, intaasaan aqaanaa mogti.
Haye.
Dee mid baan weydiiyo, waxaan ku yidhi war waan ka xishood, waxaan madaxtooyada xagee ku taalaan, waa yara qaloodaa mogti. Marka intay joojiyaan haddana iska socon baan mid kale ku mooday.
Waan haadhe farsamo, ma garanaysaa berigu Siilaanyo helay?
Ha.
Qof Habar Jecli hadduu Hargeysa yimaado waxay odhan jireen madaxtooyadii waa xagga macni dhaqan xumo halka laga gaaray. Reer Hargeysa berigii hore waxay odhan jireen, hay hay, ma Habar Jeclaa tahay? Haa, madaxtooyada waa xagga. Dee inaan madaxtooye kumaa soconay, xaggan aan deganahay. Maya maya, adeerkiin baa daba socoteen baa la odhan jiray. Dee iminka qoladan Garxajis madaxtooyada waa xaggaa la odhan maayo, waa idinka xoogaaga yardi meesha idinka degeen, laakiin iska soo
Deegaan baanu nahay.
Xoogaa waxay nooga degan yihiin Doorashadan laba doorasho isku qofalan bay ahayd, ma idinkaa fahmayba? Xisaabo kalea la isku dhufanaya meesha. Mulkiilaha koowaad ee caasimadda wey reerka.
Waa 400 iyo waxaan la yaabay anigu 400 iyo 200 baan la yaabay. New reer Kulmi meeshay mareen baanan weli garanayn.
May mar haddii degmadii Hargeysa
Laba dad badan baa in Somaliland 60 milyan ee joogta maxay u codeyn waayeen? Halkay dadkaas jiraan?
Cabdigaahir soo qabta waliya Cabdigaahirna waa kana.
Ah. Waa soo qabo suldaanka.
Ha, Sultan, soo qabso, soo dhawow. Wadanka waa lagu dhawaaqay, reer Kulmiye madaxa xanuunaya, dee dhakhtarni baa loo baahanyo dadka inaad daweysaa la doonayaa buwaan.
Waa nin midaan masaajid ku wada tukan jirnay ayaa ka waayay maanta salaadii casar oo qolada Kulmiya. Ninkaa salaadima dhaafi jirin mooji ninkaa inay ka war doonay noqonayso.
Salaada casarka.
Marka maya niyow, horta wixii kaftara markaynu ka nimaadno, dee waxa weeyaan bal horta dhar xaraga lagana ha ku bixina, aadna ha u qusquslina, hareerihiin tacsi baa taal meel walba. Horta aayaraan idin leeyahay, adkaarta badsada, waxa weeyaan dikriga Ilaahay hala badsado, sadaqada hala badsado, Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Madaxweynuhu maanta uu ka khudbaday arrinka moogta.
Absolutely, sida xaqiiqda ah, Ilaahay mahadnaq.
Macaan oo waxaan kuli madaxweynenimo.
Alla madaxweynahan, bismillah. Waarniyow reer barigii baa wallahi waxay ku leeyihiin.
Wareedhe, hambalyo, hambalyo, abwaan farsamo ismaynaan arag sidii sidii hawsha u dhacday.
Sidaa loogu dhawaaqay maanta adduunka dhan
Haddee waxaynu inaan kala maqnayne, waa kaa hayna hambalyada, waad mahadsan tahay.
Ha, anigu dee horaan u hambaliyeeyey, waaba iska hambaliyeysnaa, laakiin hambalyada waa sii raacinayaa. Midda labaad, waxaa la rabaa niyow magicii huwan ahaa waa gadaynaa, beeshii Habara walbaa tidhi hana laga gado.
Waar haya, waa isku dhakafaaraysaane, wax kale la baxa niyow.
Ya magacyadii baynu gadaynaa, ma fahamti?
Haya, dabeeciyan baydaan iskula keenay, inagu isla keenaynayo reer Gelle baynu Reer tala wadaag baynu isku ahayno.
Dee maya dhib. Sax baa kaa dulciyaya, dee saad u sheekaysanaysaan baa sax idinka dulciyaya saabad
Haa, loodii geela ma laysku xareeyaa horta?
Waar wa iyaga horta caafimaadkooda iyaga inaga yaqaan nimankaas kowdhe. Annagu se nalaguma hadlayo habartii oo daynaar magacii waxa weeyaan waxaanu idiin saarnay halkaa, ma garanaysa, geedka oog ku yaalla ka qaata inaar.
Maya, waxaan ku yidhi hadda waxaa la qaybinayaa baan ku yidhi, waxaa la qaybinayaa xilalkii mucaaradka. Waa inaad nin Liibaan oo kale ah keensataan, nin Maxamed oo kale ah, abwaan Farsamo oo kale, nin Mawliid oo kale ah, Baabul oo kale. Xilalkaasay hadda qaybsanayaan, moogta, oo isku haysaystaan.
Waa nin yahow afhayeenku inaan idinka warhayn baa moodeysaan. Nimankii Habar Wal carbis baa u socda dee Maxamedow, halkan baa lagu tababaraya.
Ya.
Saldhigyo TikToka ku yaalla loo furay kowdhe. Hadduu
Waa xaraysan yihiin, waa xaraysan yihiin Farsamo, waa xaraysan yihiin nimankii.
Iga walle anaa soo arkay.
Haye.
Objac objac maska ma cuntaa ma baxaysa nimankii marka.
Horta way wacan yihiin, waa yaab, waa farsamoy.
Busha idinku cashuurta ha la uruuriyo, meeqaam sare dowladda Maraykanka inoo qososhay filimadii de waad fahmaysaan halkaa hawsha ka wada.
Waarniyo haaye, heesi qarankaanu isla liidanaa inaan Heesi qaranka ayaa igu
Haye. Qaranka wuuba idinka degilaayahay qaranka qaran.
Maya, haddaa sida subciska waxa weeyaan 3 maalmood 4 maalmood waa iska okay u noqonaya.
Aan
Go.
Ilaa shalayba, ilaa dara, ilaa maalintii tii natiijada maaragtay dhegta laga maqlayay baan soo dhegeysto. Weli erey kama qaban, waayo sababtaa hore ma dhegeysan jirin.
Sheekaan ku hayaa de waxay ku yidhaahdeen dowladda ma ku biiraysaanoo shuruudihiinu maxay yihiin? Waxaan shuruudaha tirsada oo akhrista say yidhahdeen. Haye, waxaan ku yidhi Muuse Biixi maxkamad, wiilkiisa maxkamad, Nuux Baasto maxkamad, Ina Kaahin maxkamad, islaanta Sahra Halgan maxkamad. Waar islaanta ka reeb, maya laga reebi maayaan ku yidhi. Axmed Aakhiro maxkamad. War dhibi ma jiraan baa ku yidhi. Gobolka cagaaranna laga dhigo, maarata Oodweynana gobol cagaaran, wadda laamiye marto, adhigii laga soo celiyo Berbere oo dee markaa arko Isaaq qadeeyey oo ishabeeyey, dee waa loo imanaya. Laakiin Isaaq isagiiba doonaya inuu xeer 12 isu samaysto. De anigu markaa xeerka halkee baan ka joogaya? Ma xeer 20 baa laygu dhaqayaa marka aniga haddii 12 ba meeshii joogo?
Maya, afhayeenku war horta nimayow
Waa xanaaqeen markaan ku yidhi waxaasoo dhan maxkamada la keeno.
Maya, wixii kaftana marka horta nimankaa huwantaa dee imanka idinkaa isku huwanaho.
Ha, huwanta.
Idinka waxaa weeye shuruudiina isla soo dhigan doona, laakiin qodobada kaftanka markaynu ka nimaadno noonimayow horta Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhaweynaya, soo dhow.
Waa dhow caaqil. Kolley waxa weeyaan dee adigu caaqil geela kuu dhalay caawo, ninkaaga eberka ka soo bilaabay, maanta adoo muxaafid bulbushaadii wata ayaad soo fadhidaa. Ilaahay baa laga helaa, ma garanaysaa? Ragga inta badan
War si aan u kala degay, waxaad moodaa inuu
waad casaatay nima macale, wallahi waad casaatay wallahi.
War miyaad waalanta?
Inay habuur kugu dakramaan baanu ka baqaynaa.
Mabaa seexan jirin, mabaa seexan jirin.
Hey.
Waxaan kuri imika hurdo kama kacaba.
Absolutely.
Waxaan kuri miyaad waalataynaade wixii ay igu shubayeen Soomaali weyn baad tihiin, waddanka laydinkuma aaminayo iyo cadowga gudaha balaayada inoo bixin jireen oo dhan, ma garanaysaa? Ayaa soo malaa kana wuu kaa dhici doonaa.
Maya, horta mid waan kala dardaarmaya inaad waxa weeyaan Soomaali weyntan iyo faqashtan waxay nagu qurux badnayd markii aanu banaanka joognay gowdhe. Laakiin anagoo gaariga wadno hadday hadalka naga badiyaan, dee waxaanay ku kaftamayaan baan run kaga dhigo. Waxa weeye xisaabtaba meel waalan bay ka xidhmayeen, naga daayaan leh horta qodobkaas. Baashana sideedaba
Imika waxay way dhiibin karraa, soo moogid meeshaba.
Dee maxaad le inaa gaariga waan wadaa imika, bariishkan ka ridi karaa gegiisa, ma garata? Marka taasna waa iska kaftan nimayow. Horta Maxamedow, waxaan been ahayn oo xaqiiqa, waqtigan isbedelku yimi waa waqti aad iyo aad ugu habboon siyaasadda Geeska Afrika iyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxa weeyaan central, magaraysa, adduunka. Waayo saad og tahayba halkan Maraykanka ninkii Trump ahaa.
Waa Maxamedow.
Awala cawaalo, soo dhow,
War waad salaameen ariyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waraab waan farsamo, waa ku salaameen ariyo.
Ar hambali hambali, libax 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 waa
War hambalya de, mujaahidkii wey, waa soo jahaadnay mogti. Ya. 180,000 baynu ku garaacnay abwande, ka war arrintaa.
Wa inaa lillahi wa inaa
Waxaa odhan jireen 80 baan idinka badan, 180 ka war, innaa lillahi wa ku soco abwan, waan kaa dhex galay malaha.
80kiiba 100 loo saaray niyow kowdhi. Dibna u dhici mayso in intaa in leeg lagu kala badiya horta, oo de waxa weeye sanadkani exceptional buu ahaa runtii.
Dee kacdoon iyo doorashaa la kala dhahaa.
Laakiin
Wax kacdoon buu ahaa, doorasho maaha.
Revolution buu ahaa. Horta Maxamed Hussein aaminsanahay hawle hadday bilow tahay kowdhi. Wuxuu yidhi Qaasin in dagaal dhammaadaa qofkii doqoni moodaa buu yidhi, ma garatay? Hawshu hadday bilaabanaysa haddii la idhaaho. Waxaa loo baahan.